Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, loogana hadlaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada, ayna kasoo qayb galeen nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada Kismaayo, kan gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka qabsoomay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka wasaarad ahaan aan maanta qabanno shirkan runtii ee gundhiga u ah ee nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu talagalnay, saaad ogtihiinba, nabaddu waa shayga keliya ee nolosha aas-aasiga u ah, ee horumarka aas-aasiga u ah, ee bini-aadanimada aas-aasiga u ah. Bulshada wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u qorshaysan dhammaan bulshada Jubbaland qeybaheeda kala duwan inaan barnaamijkan u qabanno. Waxaan ku bilownay oday dhaqameedyada iyo nabadoonnada, maadaama aan ognahay inay yihiin lafdhabarta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, annagoo og odayaasha iyo nabadoonnada kaalintii ay ka soo qaateen ee mideynta shacabka Jubbaland.
Qaar ka mid a nabadoonada kulanka kasoo qayb galay iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas, ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Dadka meeshan fadhiya waa labeentii Jubbaland, waa dhaqankii Jubbaland, waa dadkii nabadda ka soo shaqeeyey, waa dadkii meelihii la ogaa soo maray, waa dadkii wixii la ogaa soo xalliyey, waa dad maanta maxay yihiin aan lalahayn. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu la shaqaynaa oonu ku xidhannahay wasaaradda arrimaha gudaha oo si toosa noo xukunta. Ayadaanu hoos tagnaa, ayadaan la shaqaynaa, ayadaanu ku xidhannaa. Shirkan ayadaana amartay, ama awiirteedaan ku shaqaynaa.
Guddoomiyaha degmada nala hadlay, agaasimaha arrimaha bulshada nala hadlay, guddoomiyaha arrimaha gudaha nala hadlay. Waa mahadcelin. Marka waxaan annagu istaagnay, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad oga soo qayb gasheen. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida hawshiina diyaar ugu tihiin. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhagafudaydka aad uga soo qayb gasheen shirka.
Waxaan qabaa isdhexgalka bulshada run ahaantii wasaaradda arrimaha gudaha ay qabatay run ahaantii waa albaab aada u fiican, waana dadkii mudnaa in ay bulshada hogaamiyaan inay meesha iskugu keentay. Waxaan qabaa marka in aad maanta wixii halkan iskugu imaateen inay tahay bulshada degan degmada Kismaayo salaadiinteedii iyo nabadoonadeedii iyo waxgaradkeedii inaad tihiin. Run ahaantii waxaana loo baahan inay daadihiso oo ummaddan bulshada isdhexgeliso, oo waxa ruuxa xun aad wada qabataan, oo qabiilka iyo laalaabka iyo jiirada iyo xaggay ka jabtay idinku aad ka saartaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kulankan isdhexgalka dhinaca nabadda uu socon doono 3da maalmood ee fooda inagu soo hayso, islamarkaasina inta kulanka uu socdo looga hadli doono horumarka dhinaca nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Runtii waxa weeye waa ra'yi fiican weeye. Waa ku mahadsantahay wasaaradda arrimaha gudaha oo inoo qabatay shirkan nabadda iyo isdhexgalka. Macnaheedu waxa weeye in dadka la nabadeeyo oo markaas la isdhexgalo. Haddaan nabad la ahayn laisma dhexgeli kara moogta. Marka macnuhu waxa waaye, war ha la nabadoobo, ha laysna dhex galo oo bulshadu ha isdhex gasho. Odayaasha waxa loogu hormariyena waxaa is leeyahay waa raggii hawshaa qaban lahaa oo bulshada. Mar haddii nabad iyo laga hadlayo bulshada isdhexgalkeeda, oday dhaqameedyadu waa nimankii shaqadaa lahaa waaye. Marka waa ku mahadsan yihiin wasaaraddu hadday sidaa ugu soo horumariyeen. Cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.